Omar of Minnesota. Oh. Oh.
Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota, balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya. Trump ayaa hadalkiisa ku jeediyey qoraal dheer oo uu ku qoray baraha bulshada, kaasi oo uu ku weeraray xubnaha mucaaradka ah ee ka tirsan Dimuqraadiga oo qaarkood soo jeediyey in mooshin xilka qaadis ah lagu qaado. Trump ayaa qoraalkiisa si gaar ah ugu aflagaadeeyey Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha aqalka wakiilada ee Mareykanka, isagoo sheegay inay si joogto ah u dhaleeceyso Mareykanka, halka dalka ay kasoo jeeda uu yahay dal fashilmay oo aan lahayn dowlad rasmi ah, musuq iyo saboolnimona ay ku faaftay. Ilhaan Cumar ayaan jawaab ka bixin hadallada kasoo yeeray Donald Trump, balse waxay si weyn u cambaareysay weerarka duqeynta ah ee uu ku qaaday xarumaha nukliyarka dalka Iiraan. Qoraalkii ugu dambeeyey Ilhaan Cumar waxa ay ku tiri: "Maya mudane madaxweyne, ma garanaysid waxa aad samaynayso. Waxaad tahay garsoore wareersan. Netanyahu ayaa kugu wareegsan oo canshuurteena adeegsanaya." Weerarka Trump uu ku qaaday Ilhaan Cumar oo aan ahayn mid cusub waxaa ku heliya haweeneyda kale ee magaalada New York laga soo doorto ee Alexandria, oo uu ku tilmaamay qof liita una adeegsaday ereyo xaqiraad ah. Falcelin ayaa ka dhalatay arrintan siiba baraha bulshada markii ay ku dagaalameen taageerayaasha Trump, dimuqraadiyiinta iyo kuwa u dooda xuquuqda haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Qaar ka mid ah dadka arrinta ka falceliyey waxay hadalka Trump ku sifeeyeen mid naceeb ku dhisan oo dhaawacaya sumcadda dimuqraadiyadda Mareykanka. Sidoo kale siyaasiyiin iyo dadka baraha bulshada ayaa xasuusiyey Trump in Ilhaan Cumar ay tahay muwaadin Mareykan ah oo si sharci ah loogu soo doortay Koongareeska. Donald Trump ayaa muddaxileedkiisii hore lagu xasuustaa inuu weeraro afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar, iyadoo taageerayaashiisa ay samaysteen halkudhig ahaa "Send Her Back", oo micnaheedu yahay dalkeeda ku celi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.